Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Sucaad oo soo laabatay mar kale oynila kusoo dhawaada channelka Nuuriya. Maanta waxaan doonaya inaan ila wadaago video iga qosliyey oon maad aragtay markaan aan xasuustaba kelmadaha la leeyahay aan qoslayo ayaan doonaya maanta inaad ila daawatiin ood inaguna aad ku qosashiin. Amba shaqsi ahaanteeda si fiican buu iga qosliyey. Videogana waxaa ka hadlaya laba shaqsi oo YouTube-kooga aan la socdo oo subscribe ka haysto. Videoga laba shaqsiyaadoo igu weyn oon aan videogooga aan YouTube-kooga si fiican aan u daawado oon jecel yahay oo kolba wixii ay soo dhigaan aan la socdo ayaan aan daawanayay ayaa igu oo mar kasta ka hadla waxyaalaha ku saabsan dumarka. Marka labada YouTuber waayo waxa weeji channelka Badbaado Channel la idhaahdo iyo Hooyo Naciimo. Oo Badbaado Channel baa soo dhigay video uu kaga hadlayo dumarka. Markaan soo hadalkaada waa qoslaya. Uu kaga hadlayo dumarka cayilan uu kaga hadlayo. Markaasi isagoo hadalkii iyo wixii uu soo gudbinayo uu gudbiyey. Markaa Hooye Naciimo ayaa reaction ka bixinaysa videogaas, ayay reaction ka bixinaysaa. Markaas wallaahi baa kuma sheegay, ani qosol baan dhacay baa. Naciimo say reactionka uga bixinayso, Hooye Naciimo say reactionka uga bixinayso, walaashay qaaliga, qosol baad igu qoslisay, jazakallahu khayr, waad igu qoslisay wallaahi. Saad maaragtay reactionka uga bixinaysay way cajabisay. Waa bilaa dagaal, waa bilaa buuq. Marka bal ila daawada, walaalaha kalena ila daawada, maxay siday walaasheen u bixinayso reactiga, bal ila daawada.
Ragga sidoodaba waa jecel yihiin haweeneyda buuran.
Maanta maxaa la dhahaa, waxaa rabaa inaan ka hadlo video oo qosol meeran ah. Run ahaantii markaa arkay qosol uu ku dilay videoganeeta, yacni shiiqaaneeta oo videoga sameeyey asagoo live ah aa daawanaya, Facebook live uu soo galay maalinkii oo dabka saas looga qaadaan daawanayay. Marka waxaa rabaa inaan sameeyo, laakiinse waqtigayaa ii saamixi waaye inaan ka hadlaa rabo, waqtigaa ii saamixi waaye. Marka insha Allah wax yar ila daawada saa u aragtaan.
Sababaha uu ninku yacni uga hormariyo haweeneyda caatada midda buuran, intaana gelin cilmi baaristan aan wax yar dul istaagno insha Allah, oo sababahaasi si guud macno nooga siinaysa. Hadda ka hor waxaa idiin soo gudbiyeyna la wadaagay haweenka ama gabdhaha gaagaaban, yacni waxyaalaha ay dheer yihiin kuwa dhaardheer.
Shiiqaaneeto keliya ma aha inuu gabdhaha cayilan uu faaniyey, maxaa la dhahaa, gabdhaha gaagaabanna uu faaniyey. Wuxuu dhahaa hadda ka hor waxaan ka hadlay gabdhaha gaagaaban see u ka ma arkinoo fiican yihiin kuwa dhaadheer. Marka aniga gabdhaha gaagaabana ku jira soo maaha? Marka gaabayaasha lifekooda matter aan leeyahay. Shiiqan waa mahadsan yahay, bal ku soco shiiqan daawanaynaaya.
Cilmi baaristani waxay leedahay guurka haweenka buurbuuran waxa uu ku damaanad qaadayaa farxad iyo rayrayn joogto ah. Allahu aclam, bal ragga iyo dumarkaa la weydiiyo. Guurka haweenka buurbuuran wuxuu ku damaanad qaadayaa farxad joogto ah. Anigu ma qorin, waa cilmi baaris soo baxday, khubaraduna ay soo saareen. Siday ku noqotay marka? Ceeb ma ahan, iska dheh, waa la iska dhihi karaa hadal sooma amba waa dhihi karaa haweenka caatada farxad joogtaa bay ku siinayaan, waa dhihi karaa, laakiin sababeyn baa jirta. Ii sababee, macnaha wax caddayna isii wey macnaheedu. Weligaa wax kastoo la sheegaa hana beenin, horeyna ha ka rumaysan ilaa wax kaa qanciya aad ka aragtid. Hadduu ku qanciyana fa ahlan wa sahlan, ka faa'iiday. Hadduu ku qancin waayo waxaad leedahay aniga ima qancin, walxamdu lilah.
Astaqfirullah. Kulaheenoo gabdhaha guurka haweenka burburan si u hadlaa xoogaa anigu way ku adagtay, exactly erayaashiisa ma keeni karin.
Laakiin wuxuu leeyahay gabdhaha cayilan inaad guursatid waxay kuu damaanad qaadaysaa yacni farxad joogta ah. Yacni haddaad gabar cayilan guursatid, markasta waa farxanaanaysaa. Wuxuuna dhahay anigaba waa iska dhihi karaa gabdhaha caatada haddaad guursatid, maxaa la dhahaa, waa faraxsanaan kartaa, laakiinse wuxuu dhahay cilmi baaristaa sheegaysa. Haye, ha aragna, ku soco.
Dhaheen furiinka iyo mushkiladaha qoyska ee bulshada dhexdeeda ka taagan waxay keentay in rag badan ay doortaan guurka haweenka burburan. Haweenka burburan ee jir kale waxaa lagu tilmaamay xaasaskiiyo haween kuwa ugu wanaagsan, wayna sahlan tahay bay dhaheen in lala dhaqmo. Haddaad xataad isqabataan bay dhaheen, ma ahan mid jawaab deg dega bixinaysa iyadoo khilaafsan midda caatadaa bay dhaheen. Tan caatada haddaad laba era isku khilaaftaan waa ismadax maraysaa, kirliga iyo xeerada ay wadataa laga yaabaa inay kugu jajabiso ama darmuuska, sida ay tilmaameen.
Shiiqa wuxuu leeyahay gabdhaha buurbuura nimcooyinkooda waxaa ka mid ah xataa haddaa isku dhacdaan ma kuula dagaalayso, meeshay gabadha caatada ah intay kirli qaada bum kugu siinaysa. Haddaba gabdho, miisaanka ani waxaan leeyahay iscayilinina, because hadhowda dee ma rabno in ma arkin oo nala dilo. Marka inaan intii nala dilna anaga aan wax dilno waa kasoo horjeeda ani tan aa ma ku jiri tan.
Waxay kaloo dhaheen haddii Alla kuu ron yahay, waxay dusha saaranaysaa ama ay fahmaysaa nadaafadda qoyskeeda, yacni haddii Alle xirfad dheer bayna u leedahay, taasoo ay xataa soo qaadatay xilliga ay yaray.
Ani waan fahmay videogan gabdhaha cayilina shiiqa lacag siiyana umaleynaa soo iyaga u faaniyo. Aa abaa waa idinka diiday, inkastoo ani xataa xoogaha kastoo cayilinahay, laakiinse kulaheeno nadaafadda xataa gabadha cayilina ku fiican, taas oo gurigooda kusoo barata marka yareed. Marka gabdhaha caatada ka wax mala barin miyaa shiiq? Gab aa may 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 may, waa kaa diiday, tan ma jirto.
Waxay kaloo dhaheen haweenka miisaanka leh, yacni buuran, waxay dhinaca kale ka wadataa miisaan caqliyeed iyo maskaxeed, taasoo dhinac kasta ka imaanayso farxad soo gelinaysa ninkeeda. Allah, waxay dhaheen haweenka jir kale ee buuran waa haweenka yacni ugu badan kalsoonida xagga naftooda ka haysta, uguna caafimaadka badan bay dhaheen. Waa wixii la sheegay baan idiin soo gudbinaya, maahan macnaheedu inaan anigu aan sheegay ama aan ku qanacsanahay 100%. Waxay kaloo sheegeen haweenka buurbuurani inta badan ma badiyaan cabsida ay noloshooda ka qabaan, walwalkana ma badiyaan, baasaysigana ma sheeg sheegaan. Waxay kaloo tilmaameen waa haweenka hooyanimo u qalma fadhida, bimacnaa sal mug leh, haddii Alla kuu ron yahay leh, oo qoyskeeda ka fakaraysa, oo nafteeda ka fakaraysa, waqtiyadeedana ku bixinaysa farxadda ninkeeda, caruurteeda, meesha ay taa uga duwan tahay dumarka kale.
Wallahi billahi, astaqfirullah, maanta qosolkii ay ka dhamaaday. My objection, waa kaa diiday, waa kaa diiday. Sheikh wuxuu sheegayo ikuma socoto, ikuma socoto, laakiin kharashaa galay videogan, iska dhaaf. Gabdha baa soo kharash gareeyaan inay kala faaniyo. Wuxuu leeyahay hooyanimadii ka ku fiican, wuxuu dhahay waa miisaansan yihiin ya uma bogin, ani uma bogin, uma bogin. Haye, ka socda.
Laga yaaba marka hore ninku inuusan kuu qiran inuu jecel yahay haweeney buuran. Ragga qaar ay hadda soo koray qaarkood waxa laga yaabaa ku dhahan haweeney buuran ma rabo, laakiin waa been. Marka guur timaado iyo mustaqbal asaaskiisa, kuwa buuran buu u iilanayaa.
Wuxuu leeyahay nimanka naagaha burburinay jecel yihiin, markay guur imaato gabdhaha burburina u helana, yacni dhinacoodu aadaya. Ya taas nimankaa la weydiinaya, nimanka jawaabi kari mugo maka jawaabi kari. Laakiinse haddaba wuxuuna dhahayaa gymka ha laiska dhaafo, baastadana ha laisku buro. Sheeqa aragaane.
Sababta uu ninku u doorto, waa ninka doortee haweeney buuran inuu nolosha la wadaago, waxaa weeye sababtoo haweeneyda buurani cuntada ayay la wadaagaysaa, ilaa waa haweeney wax cunaysa, soo ma ahan oo amateed kuu furan yahay. Baynamaa bay dhaheen midda caatada ay xanuunka inta badan u dhowdahay, aysan inta badan cuntada cunin, cunto gooniya ay cunto iska lalabooto bay dhaheen. Marka haweeneyda buuran bay dhaheen xagga cuntaday la wadaagaysaa, yacni ninka jecel xaaskiisu inay cunto la cunto, cunto kasta uu cunayana ay cunto, waa ninka wuxuu dooranayaa haweeneyda buuran. Ama midda caatada waxaa laga yaabaa cuntadan ma raba inay tiraahdo, ama inay tiraahdo amaba kula cuni kariba. Marka ninka jecel cuntada in xaaskiisu la cunto, cuntada cunto cunka badanna jecel, xaaska buuran ayuu raadsadaa, sababtoo ah cuntada ayay La wadaagaysaa cunitaankeeda.
Kulaheeno waa dhegeysanaysin dee, caadi u maqlaysin maho. Shiiqan ama teedka u furan manaxooyo, asaga gabdhaha burburan jecla umaleynaa. Marka wuxuu leeyahay dadka dhan okay, kuma xadgudbi karno, laakiinse wuxuu dhahay gabadha buuran cunto badan ay jeceshahay, marka cuntada cunaysa way kuula cuneen. Maybe taas caqli waayo, wixii noolaa ku nooleey, waa kugu raacsanaa taas. Laakiinse waxaa ku raacsanee wuxuu dhahay gabdhaha caatada ah waa jiro badan yihiin, wax waa lalaba badan yihiin, waxaase kida kida may taas ma ku raacan, waa kasoo horjeedaa taas ani.
Midda kale waxa weeye ay ku doortaan ragga doorta haweenka buurbuuran, sababtoo ah waxaa la yidhi waxay haweenkaasi haystaan calaamado iyo checkpointiyo kala duwan oo jirkooda ah. Maxaa loo jeedaa? Haweeney hilib le waa garanaysaa, Soomaaliduna waxay dhahaan qaarkood meelaha gadaala markay marayaan suxul buruur, yacni waa haweeney goobo goobo leh. Inaad fahmaysaan caqligiina hadduu ballaaran yahay, waaba ballaaran yahayna waa filaya. Yacni haweeneyda waxa weeye haysata jir haddii Alla kuuna yahay laabatooyin leh oo saameyn og ninka ayay haweeneyda leedahay. Waxay haweeneydaasi leedahay meelo kala duwan, sababtoo ah waxaa la yidhi sideedaba mar walba oo jirka haweeneydu leeyahay ama uu haysto meelo kala duwan oo laabatooyin iyo wax la midkaa, waa marka mar walba saameynta ay ku yeelanaysa ninkeeda ama ragga ama ay soo jiidato. Soo ma aragtaan?
War ileen ibtila waa tanoo kale itinoo dhimaneed kulaheeno gabadha buuran checkpoints ee leeyahay. Ani checkpoint waxaa u aqaanaa markuu gaari meel maraayo, ma arkinoo meesha checkpointyaasha oo soo maro oo la fiirsho marmarka qaarkiisa xataa like ma arkinoo lagu fiirinayo, waxaas wax checkpoint u aqaana. Laakiin qof Ilaahay abuuray checkpointyaal uu leeyahay, see camal shiiq adee noo jilci xoogaa, intaas ma fahmin. Laakiinse dhinaca kale markaa u noqono, caafimaad maaha mugo cayilka iska alaasha run ha umaleynina tan yaa maku jira.
Aad ka bogateen, waayo waxa muhiimad waxa weeji waan ku qosolnay, maasha Allah, way nagu qosliyeen labadaasi qof, maad aragtay bulshada wax badan u haya, way naga qosliyeen. Laakiin muhiimadan xagga kala soo baxayna waa maxay? Sida uu sheegayo sheekhuba, wax kastaba layskama rumaysto, wax kastaba laguma dhaqaaqo, wax waliba waa loo fiirsadaa. Marka hablaho waxaan leeyahay ka fiirsada waxa aad samaynaysiin amba waxaad maqasheen, ka fiirsada horta, waayo inuu qof inagu doorto maaha, inaan qofku aan wuxuu uu rabo aan u yeelno maaha. Waxa weeji muhiimadu waxa aad tihid inaad ku socotid. Inuu macda imika tusaalo, rag waxay ka helaan dumarka buurburan inaan markaa isbuurnayno, amba raggu waxay ka helaan dumarka dhowdhowban markaa inaan isdhowbnayno. Marka inagu waxay ka dhigan tahay inaanu maad aragtay ra'yi aanu lahayn, ama maad aragtay wixii aanan rabin, wixii aan rabay aan weli aanan garanayn, oo kolba qofka kale inuu maad aragtay hoggaanka noloshayda ii hayo ayay ka dhigan tahay. Marka hablo waxaan leeyahay qofka kale wax uu rabo ha u sameynine, waxay naftaadu rabto samee, waxay naftaadu rabto yeel, waxay naftaadu karayso samee. Waayo haddaad iscayilisid, adiga unbaa caafimaadkaagii dilaya, adiga unbaa maad aragtay isdhibaataynaya, waayo cunto xumo iyo maad aragtay caafimaad darro ayaa kula soo darsaya. Marka haddaad iscaataysidna, dee caataduna waa inay waxay leedahay xuduud bay kala leedahay, inay caatada ay xuduudeedii ay dhaafto maaha iyaduna. Markaasi wixii adiga caafimaadku kugu jiro ama aad happy ku tahay ama maad aragtay aad ku kalsoon tahay ama aad ku qurxoon tahay yeel. Ninka sidaa kugu ogolna sidaasuu kugu ogolyahay, kaan kugu ogolayna sidaana wataa wadadu qaad weeji. Marka walaalayaalow, waqtigii waa laga tegay maad aragtay la odhanayay ninka sidaasuu doonayaa sidaa u yeel, waa laga tegay. Adigu sideed rabtaa? Caafimaadkaagu waa sidee? Maxaa igu habboon? Maxaana igu habboonayn?
Waxaayoo dhan waa inaad ka fikirtid, waayo iska jira, iska jira, iska jira. Baruurtu waa xanuunka aabihii. Baruurtu waa xanuunka aabihii. Waxa xanuun oo dhan baa kusoo doonanaya, waxa xanuun oo dhan baa kugu dhici karaya, hadday macaan tahay, hadday cholesterol tahay, hadday miisaan culus oo ku saarmo, maad aragtay, dhabarka ku xanuuninaya hadday tahay socodka kugu dhib noqda ood fadhi oo waxba aad qabsan kari weydo, ood kici kari weydo, fadhiisan kari weydo. Markaa baruurtu waa la isku raacay dhibaatadeeday leedahay. Marka walaalayaalow, ka digtoonaada, ka digtoonaada baruurta. Marka sidaa iyo waxaan leeyahay, waxaan rajeynaya inaad ku qosasheen oo maad aragtay wixii faa'iide aad kala soo baxdeen videogani, aad kala soo baxdeen wixii faa'iido videogani. Sidaa iyo Ilaahay caafimaad hainoo daayo, kalsooni badan Ilaahay hayna siiyo. Adiguna waa inaad ku dadaasho wixii kuu dana. Marka waxaan leeyahay jazaakallah khayr intaad daawateena, haddaad qosasheenna ahla wasahlan. Maxay ahayd, sidaa iyo nabadgelya nigaga tegayaa. Ilaahay meeshaad joogtiin ha inagu nabad yeelo, ha inagu caafimaad siiyo walaalahay. Maasha Allah, salaamada, bye bye.